Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Barnaamijka toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa dib u bilaabashada ama dib u curashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo muddo koobani ka hadhan tahay, waana horyaalka marka wakhtigana la eego ugu xiisaha badan kubadda cagta dunida. Barnaamijka haddaba waxaa igala qayb qaadan doona Axmed Cabdi Caydiid iyo weliba Sacad Axmed Caydiid. Ee soo dhawaada.
Mustafa Cabdi Xasan, waan dhownahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafa Cabdi Xasan, waan ku dhawaayay barnaamijka ciyaaraha idaacadda Radio Hargeysa.
Sacad, aan kuga horreeya adiga. Horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League muddo kooban ayaa ka hadhay ee kooxihii qaar waxay ciyaareen kulamadii ay iskugu diyaarinayeen horyaalka waddankaasi. Bal sanadkiin iyo sanadkii hore maxaa farqiga u dhexeeya horyaalka?
Mustafa, waa sidaad sheegto, kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier Leaguhu waxay isku diyaarinayaan bilowgii horyaalka Premier Leagueaha, taasoo kulamo saaxiibtinimo lagu ciyaarayo wadanka Mareykanka. Kooxaha waqti xaadirkan iyagu dib ugu soo laabtay tababarka qaadashadiisa, kooxaha Manchester City, Arsenal iyo Chelsea baa kamid ah oo iyagu dib u bilowday curashada horyaalka Premier Leagueaha sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen. Marka la eego haddaba farqiga uu u dhexeeyay waqtigii hore ee tegay kooxda Manchester City ay qaaday horyaalka Premier Leagueaha iyo waqtigan ay dib horyaalka uu dib u curan doono dhowaan. Markaad eegto kooxaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyada ay ka sameeyeen oo iyagu ah bedelka dhiigga cusub ee ciyaaryahanada la siinayo, kooxda Manchester City iyadoo hal ciyaaryahan ayay la soo wareegtay oo u noqon doono bedelkii Ilkay Gundogan oo u wareegay kooxda Barcelona. Kovacic oo lambarkii sideedaad ee kooxda Manchester City qaatay ayaa isagu bedelka Ilkay Gundogan noqdo oo City usoo wareegay. Kooxaha Manchester United iyadoo ciyaaryahana door ayay la soo wareegtay, Mason Mount ayaa kamid ah kala soo wareegtay kooxda Chelsea. Mount isagu mustaqbal aad u qurux badan leh marka loo eego hibada ciyaaryahan ee kooxda Manchester Unitedna kusoo baxaya. Chelsea iyadu waa kooxda kaliya ee fasaxday ciyaaryahanadii ugu badnaa, waxaa ugu dambeeyay shalay tole oo Christian Pulisic uu ka digay kooxda AC Milan. Marka loo eego haddaba farqiga u dhexayn doona kooxaha ku loolami doona siduu kala sareynta horyaalka Premier League wuxuu noqon doono sanadkan soo socda, kooxda Chelsea iyadu wax saameyna ku yeelan mayso dagaalanka horyaalka Premier League. Weli waxay u kala daadsanaan doontaa sidii ay hore ugu kala daadsanayd sanadkii hore na dhaafay kaalinta 12aad kaga dhamaystay horyaalka Premier League. Maxaa sababay? Halka qodob ee sababay waxay tahay tababare Pochettino oo fasaxay ciyaaryahanadii doorka ku lahaa kooxda, welina aan la soo wareegin ciyaaryahanadii boosaskaasi buuxin lahaa. Tusaale ahaan N'Golo Kante ayaa fasaxay oo Sacuudiga tegay, waxa uu ahaa kubadilaha keliya ee ku jiray kooxda Chelsea. Kovacic ayaa sidoo kale isaguna tegay oo qaab ciyaareed aad u qurux badan kusoo qaatay Chelsea, kana mid ahaa ciyaaryahanada line up-ka ah amaba sida joogtada u ciyaariyay. Mar kale iyadoo ay sii socdaan bixitaanka iyo ka tegitaanka kooxda Chelsea, Christian Pulisic, Mason Mount ayaa iyaguna israacay. Haddii aan dib kuu xasuusiyo qaadashadii horyaalka Champions League ee 2021kii, ciyaaryahanadii ku ciyaariyay waqtigaasi ee Thomas Tuchel uu ku qaaday, haatan hal ciyaaryahan oo kaliya ka joogo Chimisa. Waxaa tegay Azpilicueta oo kabtankii kooxda ahaa oo wariyay kooxda Atletico Madrid, Kai Havertz oo ahaa ciyaaryahankii dhaliyay goolka madiga ee kooxda ku qaaday hanashadii horyaalka Champions League-aha ee isaguna sidoo kale wariyay kooxda Arsenal. Haddaba horyaalka hanashada Premier League aniga sacad ahaan sanadkani afar naadi oo kaliya ayaa ka dhexayn doona. Kooxda Liverpool iyo Chelsea iyagu sidooda hore ayay ahaan doona. Kooxaha uu sida adag uga dhexayn doono horyaalka Premier League waa kooxda Manchester United, iyadoo si adag isku soo dhistay xilli ciyaareedka. Erik ten Hagna waxaad filaysaa in uu kooxaha haatan uu dhisaya ay noqon doonto koox awood ku yeelan doonto Premier League. Kooxda City iyadoo aan la soo wareegay bedel oo kaliya iibsatay Kovacic, haddana waxay noqon doontaa kooxda kaliya loo saadaaniyo markii afraad oo xidhiidha inay horyaalka Premier League haddaba wadacadalka kala baxdo. Arsenal culayskii sanadkii hore kala saartay kooxda City u suurtagal maysa inay sanadkan saarto, waayo kooxihii ka sarreeyay ayaa si adag isku soo dhisay, iyadoo koox baban kuga jirin waqti xaadirkan. Haddaba kooxaha Xitaa Champions kasoo bixi doona kooxda Tottenham, wayna wadeegi doonaa.
Saxad Axmed Caydiid, ayaad mahadsan tahay. Axmed, isoo dhow. Markaad eegto, Axmedow, horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League sanadkii dhawey tole kaalinta labaad oo intii ugu badnayd loo saadalinayay inay ku guuleysan doonto kooxda Arsenal ee Gunners. Sanadkan waad og tahay, walow Declan Rice aanay keenin, balse laleeyahay heshiis bay la gaadhay, suurtagalna tahay inay sanadkan keenaan. Sidoo kale Kai Havertz ay la wareegeen. Arsenal laftigeedu inay isdhisaysa ayay sanadkan u muuqataa. Arsenal sanadkii hore taariikhday samaysay waad ogeyd, kulamadii ciyaartay waad ogeyd, 99% xataa loo badiyay inay ku guuleysanayso. Arsenal sanadkan ka war.
Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Runaantii haddaynu eegno kooxda Arsenal, runtii sanadkii dhammaaday ee 2022 2023 ee ay ku guuleysatay kooxda Manchester City, haddii aynu eegno dadaalkii ay samaysay, runtii dadaal yar mu hayn, runtii wax la yaraysan kara maaha. Walow markii dambe kooxda Manchester City ay awoodeeda adeegsatay, kadib markaasi ay iyadu miiska kala sarreynta kusoo noqotay, sidaasina ay ku hanatay. Kooxda Arsenal xagga dib u dhiska, koox kastaaba suuq ayay dib u gashay. Manchester City oo saacatida uu ka dhawaajiyey aynu arkayno ciyaaryahano waaweyn ayay fasaxday, sidoo kalena ciyaaryahanadii u qalma amaba markaasi ku dhadhow ayaa ay boosishanadoodii iyo markaasi boosiskii ay ka tageen ay kusoo buuxisay. Sacad, sidoo kale waxaanan kula fikir ahayn kooxda Liverpool. Dhammaan falaqaynta uu ka dhiibay kooxaha kale waxa weeya waa sidaa uu sheegay, ka daba tegi maayo. Balse laakiin kooxda Liverpool run ahaantii horyaalkii maxay haday dhammaaday de waxay ahayd koox runtii diyaargarow fara badan aanu ka muuqan, guuldarrooyin fara badanna markaasi la kulantay, iyadoo ciyaartooyda ay haysataana ay aada u wanaagsan yihiin, oo ma odhan karayno dee waxa weeyaan kooxdu hal ciyaartooy ayaa bixitaankiisii uu saameyn weyn ku yeeshay. Balse laakiin dib u dhacu waxa weeyaan kooxda oo dhan buu ahaa, hadday tababaraha noqoto iyo hadday noqoto ciyaaryahanada gudaha garoonka ka ciyaaraya iyo dhaawacyo fara badan oo lasoo dirsayay kooxda intii ay ciyaaraysay horyaalka. Sanadkan waxaynu odhan karaynaa kolley koox waliba nasashay soo qaadatay, waxa weeyaan deganaanshiyo kubadeedna kolley toole way soo qaadatay. Waxa weeyaan koox kasta oo shanta kooxood ugu waaweyn markaasi horyaalka Premier League oo Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool iyo weliba kooxda Chelsea, waxaynu odhan karaynaa runtii sanadkan diyaargarow aada u badan baa kooxahoo dhan ka muuqda. Koox kastaabana waxay doonaysaa in ay horyaalka meel ay ka gaadho, oo Pochettino oo ciyaartooydii wada fasaxay ayaa haddana wuxuu leeyahay marka uu miidiyaha ka hadlayo warbaahinta ee dhammaan waxaan haystaa ciyaaryahanno da'yar ah oo igu filan, keliyata kooxdu waxay u baahan tahay awood tababaranimo ayuunba u baahan tahay, ayaa uu leeyahay maruu warbaahinta ka hadlayay. Markaa waxa uu leeyahay waxaan haystaa hub aan ku dagaal galo, ma baahni suuq fara badan inaan siin galo. Markaa ninkan Klopp ee kooxda Liverpool laba ciyaaryahan buu lasoo wareegay, ciyaaryahaankii koobka adduunka lasoo qaaday kooxda Argentine Mac Allister ayuu maxay soo qaatay, sidoo kale Szoboszlai nin la yidhahdo lambar 8 imika qaatay oo halkii positionka Henderson bedeli doona ayuu sidoo kale soo qaatay. Waxa weeyaan dhexday kooxdu aada uga liigaysay Liverpool haddaynu eegno, dee dhexdiina maanta way iska soo buuxisay. Sidoo kale difaaceedu marka horeba u adkaa, ciyaaryahano wanaagsan oo weeraryahano wanaagsan ayay leedahay kooxdu, sida Salah oo kale iyo marka dhexdun bay ka yara liigaysay kooxda Liverpool haddaynu eegno, dhexdiina way iska soo adkaysay. Marka kooxda Arsenal haddaan dib ugu soo noqdo, Mustafa, kooxda Arsenal runtii dee dadaal fara badan bay muujisay horyaalkii dhowaa, balse laakiin nasiibka iyo waqtigu uma saamixin in ay weli positionka ay taagan tahay kusii adkaysato, deetana horyaalka ay saa kula wareegto. Runtii waxaa ku dhacay dhibaatada keliya tee Arsenal haysataa waxa weeyaan runtii in positionka ciyaartooyga adag ee ka dhaawacma cid bedesha aanay haynin, oo imika waxaanu garanaynaa waxa weeyaan William Saliba oo kale. William Saliba oo kale markuu dhaawacmay, waxa weeyaan dee ciyaartooy bedelkiisa ah oo positionkiisa siisoo kale dee u difaacanaya waxa weeyaan may keenin positionkii. Haddii ciyaartooy uu ka dhaawacmo, markaa waxay ahayd koox u liigaysa ciyaaraheeda dambana ka muuqato oo guuldarrooyin bay la kulmaysa markuu ciyaartooy muhiim uu ka dhaawacmo. Marka runtii Arsenal haddii ay positionada ciyaartooy kasta positionkiisa oo waxa weeyaan adag ay magaranaysaa ay la soo diyaargarowdo intaan magaranaysaa ay horyaalku bilaabmin, waxa weeyaan waxaan odhan karnaa waa koox tartami karta liigan aanu saadaalin karan. Balse laakiin hadday sideedii hore kusoo noqoto kooxda Arsenal, waxaan odhan karnaa dee inta horena way dagaalamayo, dhibcaha way ilaashani, kaalmaha sarena sideediiba dee maxeeday ay runtii ay ugu dhamaysani.
Waad mahadsan tahay, Axmed Cabdi Caydiid. Sacad, markaad eegto Chelsea iyo Liverpool aad ayaad isku dul taagtay, waxaad tiri sanadkan kama qayb noqonayaan tartamista horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League. Chelsea waad sababaysa, waxaad tiri ciyaaryahanadii 11-kii ciyaartooy ee garoonka ku jiray ee uu macallin Pochettino kala wareegay ee Lampard, hal ciyaartooy oo kaliya taharay, waana Reece James. Liverpool iyada wayse soo dhistay, laba ciyaaryahan ayay keentay, walow Roberto Firmino uu ka baxay ee kooxda, horena waxa uu sii joogay centerbackis Thiago Alcantara. Liverpool maxaad iyada ugu sababaysanaya sanadkan ay tartamay horyaalka?
Horta Mustafa, mid waa mid oo kooxda Chelsea anigada dib ugu yar noqdee dhisitaanka kooxda ee tababar Pochettino wada, qaab ciyaarad ahaan iyo falsafad ahaanba iyadu ma aha koox u tartami karta Xuduudda ay leeyihiin kooxaha kale. Booskeeda hore waxa u qaadatay kooxda Newcastle United oo iyadoo ay ka muuqato cagta iyo dakhliga la gelinayo kooxdaasi. Kooxda Chelsea haddaba, iyadoon ciyaaryahano badan aan la soo wareegin, iyadoo waa ku cadeeyay inay horyaalka hanashadan aanay ugu tartami. Dib aan ugu soo noqdo kooxda Liverpool, waxaad carabka ku dhufatay ood ka dhawaaqday Diego Alcantara. Diego Alcantara ciyaaryahan lagu tashan karayaba horta isagu maba ahaba, oo waqt intuu ciyaarayo iyo intuu dhaawac yahay waxaa ka badan intuu dhaawac yahay. Muddooyinkii u dambeeyey, weliba seasonka dhawatolana dhaafay, gebi ahaanba wuxuu kaga maqnaa dhaawac u ahaa. Mac Allister oo isagu lambarka 10aad u xidhan jiray kooxdii Brighton Hove Albion oo ay kala soo wareegtay kooxda Liverpool, inuu la qabsado falsafada tababara Jurgen Klopp iyadna waqti bay qaadanaysaa. Ciyaaryahanku markuu imaado kooxdaba isla markaaba ma aha mid la qabsado oo la falgala. Lionel Messi baynu naqaanay isagoo dunida ah ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida oo shitay kooxda Barcelona oo siduu doono garoomada ka yeeli jiray kooxda Paris Saint-Germain. Hal xilli ciyaareed oo dhammaystiran bay ku qasabtay inuu la qabsado kooxda Paris Saint-Germain garoonkeeda. Kooxda Liverpool meelaha haddaba ay ka liidayso ee aanay kasii socon karaynin. Kooxda Liverpool ma haysata nine dhammaystiran marka laga yimaado Roberto Firmino. Roberto Firmino waa tegay oo waqtigan wuxuu ka digay dalka Sacuudiga. Haddaba dhaliyo wanaagsan kooxdu haddii aanay haysan waa meelaha koowaad ay ka liido. Laba abaalaheeda waxaa kala taagnaa Diogo Jota iyo weli Maxamed Saalax. Labadeeda baalood waa laba baalood oo aad u wanaagsan hadday kubad jidis noqoto, dhigis hadday noqoto. Laakiin Diogo Jota mar walba Luis Diaz buu isagu noqon doonaa mid biijka u gala oo kursiga keydka u fadhiya. Khadkeeda dhexe, sida Axmed Gure ka dhawaajiyey, waa khad dhexe oo aad u wanaagsan, laakiin kooxuhu meelaha la isku dhaafay waa difaaca. Kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii hore iyadoo oo laba gool ka dhalisay kooxdii Southampton la odhan jiray ayaa mar kaliya waxaa loogu bedelay afar gool. Kooxda haddiina difaac ahaan aanay dhisnayn, waxba ma soo taraya weerarkeedii khadkeeda dhexe. Goolasha dhalisay oo counter attack baa lagaga daba keenaya. Marka anigu kooxda Liverpool hal mid un baan u sheegayaa oo aan aaminsanahay in sanad ciyaareedkan aanay ugu tartami karin horyaalka Premier League. Kooxdu mayadoo soo dhista difaaceeda oo Matip iyo Gomez iyo waa dad waqti xaadirkan ay dhamaatay falsafadoodii. Virgil van Dijk baa xitaa isagoo aan ka mid ahayn ciyaaryahanada seasonadii hore siduu u awood badnaan oo awood badnayn. Marka kooxda Liverpool ma dhisitaanka dhista khadkeeda dambe mise sidan kusoo shirtagto? Hadday sidan kusoo shirtagto, ka mid noqon mayso horyaalka kooxaha Premier League oo tartamaya. Afar kooxood baan ugu saadaalinaya inay noqon doonaan kooxaha u tartamaya horyaalka Premier League, midkoodna ay qaadi doonto. Kooxda Manchester City iyadoo sidii looga bartamana noqon doonto kooxda 70% loo saadaalinaya inay qaado horyaalkaasi. Saddex kooxood baa soo raaci doonaa. Waa kooxda Manchester United oo awood ahaan waqti xaadirkan aada isku dhistay, noqonaysana kooxda keliya ee Manchester City awoodda saaraysa. Kooxda saddexaad waa kooxda Newcastle United oo sidii uu Sacuudigu u iibsadayba kooxdaasi waxay noqotay koox xitaa kooxaha waaweyn garaacda. City ayaa barbaro diriq waqti dambe kaga badbaaday xilli ciyaareedkii hore. Kooxda afraad ee noqonaysa haddaba tartamaha horyaalka Premier League waa kooxda Arsenal. Afartan naadi mid ka mid ayaa qaaday horyaalka Premier League ee 2023 ilaa 24.
Sacdooda intaan kaga nimaadno horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League, Spain bal isaga ka waran sanadkan maxaa iska bedelay, maxaa kusoo kordhay, yaa loo saadaalinaya inuu sanadkan qaadi doonto horyaalka waddanka Spain?
Mustafa, horyaalka waddanka Spain 12kii sano u dambeeyay horta isagu mid isbedelo maaha. Ficiltankoodu kaliya saddex kooxood buu ka dhexeeya: kooxaha Atletico Madrid, Barcelona iyo kooxda Real Madrid. Laba naadi ayaa aad uga sii dhexeeya oo aad moodaba horyaalka inuu labadooda ay leeyihiin oo ka dhexeeyo kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Marka loo eego labada naadiba waxay sameeyeen ciyaaryahanno qurux badan oo ay la soo wareegeen. Kooxda Real Bellingham ayay la soo wareegtay oo khadkada dhexe iyadoo ka mid noqon doona ciyaaryahanada ay kusoo loolami doonto. Sidoo kale Ilkay Gundogan ayaa lacag am lacag la'aan ambaba si bilaash kooxda Barcelona ugu soo biray. João Felix ayaa isaguna kusoo noqday kooxda Atletico Madrid. Sidoo kalena Azpilicueta ayaa kala soo wareegtay kooxda Chelsea. Haddaba anigu waxaan qabaa inaanu horyaalka Spain un wax bedela una lahayn, sanadkanna ay kooxda Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid u noqon doono sidii caadada ahayd mid ka dhexeeya.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Sacad Axmed Caydiid iyo weliba Axmed Cabdi Caydiid oo barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa igala qeyb qaadanayay. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilaax. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Waa cayaar la isxoganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.